Sheeko yar oo deg deg ah. Wafdi aa baxay, nin wasiira hogaaminaya wadamada Carabta ah. Waxay ka degeen airport London. Waxaa soo dhaweysay wasiirad, waa environmental and oil minister inuu ahaa jeclahay. Si fiicana loo soo dhaweeyey. Markii loo soo dhaweeyey wafdigaas, waxaa ku jiray, sheeko run ah waay, waxaa ku jiray nin oo sheekh ah, laakiin scholar oo arrimaha petroolka iyo engineer ahaa, oo laakiin multazim ahaa. Macnaa multazim macnaheed waxaan ula jeedaa oo wax walba ku dhaqmaya wuxuu Ilaahay amray. Ninkaasi asaga wasiirka xoogaa intay diyaarad ku jiraan way is afdhaafeen. Wasiirka wuxuu ku dhahay, "Anigu wafdiga anaa hogaamina iyo adeec." Isagana wuxuu ku dhahay, "Waa ku adeeca haddii aad i amarto wax xalaala, laakiin xaaraam kuma adeecayo." Wuxuu dhahay, "Wasiiradda waa haween, haddii gacanta noo soo taagta salaan," uu dhahay. Isagana wuxuu dhahay, "Ani ma salaamayo." Wuu beriyey. Wuxuu dhahay, "Dhegeyso, arrinta waa mabda. I'm very sorry, I'm not going to shake her hand." Diyaaraddiyaa la soo degtay. Marka laga soo degtay, haweentii iyadoo ugu soo horeysay, wasiirka ugu horeeyey oo waddanka Carabta, si fiican u sheeggareeyey. Qofkii labaad wasiir ku-xigeenku ahaa, qofkii saddexaad ninkii u ahaa. Ninka waa expert, waa senior advisor, highly qualified waa, laakiin diinta ku dhaqmayo. Markii la soo gaaray wuxuu dhahay, "I'm very sorry, I cannot shake your hand. This is based on my faith and I'm very sorry. And please do not take it as offensive." Waxay dhahday, "That's fine." Kuwii kale dhan wada salaameen, way soo dhaweysay, baabuurtooda la saaray, hotel ay wada aadeen. Subaxdii 9 o'clock waxaa dhacay meeting koowaad oo labada wasaaradood. Ninkii marka iyo xaflad soo dhaweyn oo iyada ay samaysay wasiiradda. Maxaa dhacday mataqaanaa? Wasiirkii wuxuu ugu tegay ninkii qolkiisi advisorka. Wuxuu dhahay, "Dhegeyso, maanta waana bahdalaysay." Fiir wuxuu ku hadlayo. "Maanta waana bahdalaysay, marka codsiyaan kaa codsanaa." Wuxuu dhahay, "Shirka berita ha imaanin, sababtaa sidii oo kalea dhacayso, dad kale soo wadataa, haweenaa la socdo, shaking handskaa la sameynaya. Marka waxaan kaa codsanayaa, waa xanuunsan tahay, qolkaaga iska joog." Wuxuu dhahay, "Been ma sheegayo." Waa sheekadii Nabi Ibraahim, soo ma jeedaan? Qofkii Nabi Ibraahim qisiisa xusuusta. Marka wuxuu dhahay, "Okay." Markaas wuxuu dhahay, "Laakiin haddaa rabto inaad joogto, inaan joogo waa joogaya." Wuxuu dhahay, "Okay, ma xanuunsanid? Okay, been ha sheegin, iska joog." "Okay," uu dhahay. Marka deal waay. Wuu iska joogay. Marka shirkii waa lasoo wada fariistay, laba line waa lasoo hor fariistay. Wasiiraddii oo dhanka British ka socotay shirka intaan la bilaabin waxay dhahday, "Waxaan rabaa shirka intaan la bilaabin codsi, su-aalaan qabaa, wasiirkan u qabaa," ay dhahday. Wuxuu dhahay, "Yeah, go ahead." Fiir hadalkay weydiin doonta. Waxay dhahday, "Waxaan rabaa wafdigiina oo shalay soo degay hal qofaa ka maqan." Wuxuu dhahay, "Yes, maxaa ku dhacay?" Wuu ku qasbaya. Marka muxuu dhahay mataqaanaa? "He's not feeling well, so that's why he could not make it." Macnaha ma dareemayo, macnaha ma caafimaad qabo, caafimaadkiisaas uma fiicna. Markaa markaas waxay dhahday, "Waxaan codsan lahaa meetingka in dib loo dhigo maanta saacado oo aad u yeerto inuu soo fariistaan rabaa, anaa codsaday." Meetingka dibaa loo dhigay saacado. Ninkii wuu yimid, qolkuu kusoo garaacay. Wuxuu dhahay, "I'm very sorry, isdiyaari, saacad kadib waxaan ku noqonaynaa meeshii wasiiraddaa ku codsateen. I don't know the reason, laakiin inaanna raacdo waay." Waayuhu dhahay. Wuu soo diyaariyey, waa lasoo noqday, meeshaa la wada fariistay. Shirkii waa la isugu yimid meesha. Marka naagti waxay dhahday, wasiiradda ahayd, "Waxaan rabaa inaan hadlo intaan shirki la furin." Waxay dhahday, "Maxaad gacanteeda u sheeggarayn weyse?" Wuxuu dhahay, "Waa kuu sheegay, waxaan aaminsanahay aan raacay." Waxay dhahday, "Waxaan rabaa qof walba oo idinka mid ah, wasiirkaaga iyo dhammaantiin, aan idin sheego, haddii all Muslims ay ahaan lahaayeen sida adiga u dhaqmaysoo kale, annaga Britishka iyo reer galbeedka cagihiina lugihiina hoostoodaan imaan lahayn, idinkaana maamuli lahaa. And now we can start the meeting. Insaan rabaa waxaad aaminsan tahay ku dhaqan, no matter Consequence wuxuu noqonaya hadduu Ilaahay raali ka yahay. Intaas waa inta aan ku celcelinaynay dowladda Soomaaliya iyo naseexo ciidamadoo dhan. Ciidamadeena waxay noqonayaan the best army, not in Africa oo kale, xitaa adduunkay noqon karaan haddii Ilaahay lagu xero. Sheekada kale aan kusoo gabagabeynaya waxaa waaye, ciidamadeenna in diinta ay bartaan anaga maslaxad noogu jirtaa, inay noolaadaan rabnaa, soo ma? Waxay ka walaalkii wuxuu ka hadlay guddoomiyaha iyo ambassadorka, dhammaanteenna waxaa ka wada hadasheen salaryga ciidamadeena ay qaataan kuma filna. Xaqiiqo jirta waay. Annagaa rabna inaan garab noqono, waa run, laakiin waqti dheer ay qaadanaysaa. Intaasoo campaign in la sameeyo u baahan tahay. Shaqadan shaqo badan waa, shaqo sahlan maaha. Cabdulaahi guddoomiyaha ah iyo maaragtay duuliye sare Asli intuuba waa la shaqaynaynaa, laakiin Sheekh Xasan iyo Sheekh Aadan iyo Sheekh Horseed intaas kuma filna. Waxaan rabnaa campaign oo ah ummadoo dhan inay wada socoto. Waa ogahay su-aalo badanaa furmay, waa soo gabagabeynaa insha Allah. Hal sheekaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Sheekadaas waxa waaye, waxaan rabaa annagoo dhan in sheekadaas aan qaadano. Waxaan rabaa fariin aan u faro madaxweynaha ilaa qofka ugu hooseeyo askariga ah, sababto waxaan rabnaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu maceena ahaado saan ugu guuleysano dhisidda dib u dhiska ciidanka, sooma? Digriga inaan badano, digriga inaan badino. Sheekh Axmed Yamani, aniga iyo culummo badan waxaan ka mid nahay culummada ka hadlo digriga. Wax badanaan ka aragnay, meeshan kuma soo koobi karno. Ilaa maalin dhexdaas aan meel aan ka dhahay digriga wuxuu kaalmeynayaa qofka inuu noolaado, xitaa nolol sharaf leh. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa ciidamada dib u dhiskada la bilaabaa, sooma? Bismillaahi inaan ku bilowno. Waxaa laga yaabaa hadda markay wax naga daadaadanayaan bismillahi inaan hilmaanay, sababtoo ah bismillaahi fadligeeda aan kusoo koobayaa qisa hal daqiiqa ah oo keliya. Ilmo ayaa banaanka ku ciyaari jiray xaafad xaafadaha ka mid ah, waa dibadda waaye sheekadan. Ilmahaasi waxaa ku jiray hal cunug oo Yahuudi ah, ilmaha muslimay ahaayeen. Ilmaha ilmo waxaa dhalay oo nin sheekh ah wuxuu baray markay wax bilaabayaanba bismillaahi, bismillaah. Ilmihii oo Yahuudiga ah wuxuu ku barbaaray bismillaah markii wax walba la bilaabay. Guriguu imaanaa, guriga imaanaysaa gabaray ahayd oo yar, biyay cabaysaa, bismillaah. Hooyada waxay leedahay, ilaan hooya wax korisee, "Don't say bismillah, you're not Muslim, this is for the Muslims." "No, it is good. Do you know the meaning? The meaning is Allah will bless everything that you have if you start with bismillah." Ciidan aan rabnaa inaan dib u dhisno, sooma? Bismillah inaan ku bilowno. Gabadhay bismillaahi maamadii waa ka celin weyse. Yahuudda naceebkay u qabaan Islaamka iyo Muslimka waa ogtihiin. Gabadheeda yareed ee dhashay maxay ku samaysay mataqaanaa? Si fiican u dhegeysta qisada. Gabadheeda yareed ee dhashay raashinkii ee waxay ugu dirtay sun. Naceeb ee u qabto gabadheeda inay cunto suntaasi, weli oo sun oo ah serious, oo markay afka geliso hore ay ka dhimanayso. Gabadhii yareed way dhigtay, "Mami, it's your dinner." "Thank you, mami." Bismillah, way qaadatay, way cuntay. Waxaa ku taalla qoraalka, markii sunta qofka carabkiisa u taabto oo dareenkiisa xididada uu taabto, the heart must be shut down. Qofka meesha ku dhacay. Way cuntay, way qaadatay, way yaabtay maamadii. Oh, gabadhi way sii wadaa bis. Maamadii waxay dhahday, "That's it." Biyihii cabtay maamadii, way qaadatay, qolkay la tagtay. Waxay dhahday, "I don't know what's going on." Bahashii ku shubtay. Markaasay dhahday, "Bal aan try gareeyo." Way qaadatay, way cuntay. Gabadhi yareed waxay maqashay joog, dhulkay ku dhacday. Ambulance loo yeeray, the mom died, way dhimatay. Gabadhii yareed bismillaah aa badbaadisay. Ilaahay oo lagu xirmo oo la rumaysto oo yaqiin ay kaa noqoto digriga Ilaahay subxaana wa tacaala, shacabka Soomaaliya oo dhan ay badbaadinaysaa, min Farmaajo ilaa taliyaha ciidanka. Haddaan bismillaahi wax walba aan ku bilowno, insha Allah waa najaxaynaa. Marka su-aasha ugu weyn oo labada su-aal midda ugu weyn waa ta labaad oo ah, Yaase dib u dhisi karo ciidan qaran? Yaa waayo dadka dhisi karo? Marka waxaan u kala qaybiyey A iyo B. A ciidan hadda waxaan dhisayna la socdo waa ciidan qaran oo awood badan. Waxaa dhisi kara laba qaybood: shacab qaran oo awood badan iyo dowlad qaran oo awood badan. Ma igu waafaqsantihiin? Shacab qaranaan qeexay. Marka waxaan ku qeexay shacab awood badan aan ula jeedaa. Waxaan ku qeexay shacab caqiide ahaan awood badan waa kow, shacab fikir ahaan awood badan, shacab akhlaaq ahaan awood badan, shacab mabda' leh. Intaan o dhan waxay hoos imaanayaan aayaddii qaarkiina akhriyey oo ah oo walaasheedana ay akhrisay Asli oo aan daalaynin. Ilaahay cumrigeeda ha barakeeya, aamiin u dhaha. Ani Asli waxaan xusuustaa waana u sheegay, inkastoo hal gobol aan wada joogno, waa run, markii hore aan reer Texas ahaa 1996 meeshaan isla joognay, laakiin Asli waxaan u sheegay intaan waa daqiiqad aada u kooban, qofka hortiis in lagu ammaana mararka qaarkooda lama jecla, laakiin qofkii xasuusta Carte shirkii ka socday udub dhexaad ayay u ahayd. Waxay jecleyd inay aragto waxa ilaa maanta ay raadinaysa oo ah shacab midaysan oo qaran iyo dowlad midaysan oo qaran. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan dhahay, waa u cudur daarta, waxaan dhahay: Asli, haddaadan arkin adoo nool waxaad rabtay, Ilaahay ajir ha kaa siiyo, laakiin waxaan Ilaahay weydiisanayaa oo aan weydiisanaynaa inuu Ilaahay adoo nool uu ku tusiyo shacab midaysan iyo ciidan qaran oo midaysan iyo dowlad qaran oo awood leh oo midaysan, insha Allah. Shacab midaysan waxaan ka soo qaatay hal qodob oo ah shacab mabda' leh. Shacab mabda' leh wuxuu dhismi karaa shacab diinta ku toosan hadduu yahay. Walaasheeda daarka carabka ku dhifatay. Waxaan oo dhan waxaa kulminaya hal aayad oo Qur'aan ah. Nin oo gaal ah ayaa wuxuu i weydiiyey su-aal ah: haddaan rabo diintiina inaan barto, hal aayad ma igu soo koobi kartaa, maadaama 114 suuradood oo Qur-aanka aan wada akhrin karin? Markaasaan dhahay aayad Qur'aan ah ayaa Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku leeyahay: "Watacaawanu cala albiri waltaqwa." This aya covers, waxaan ku dhahay aayaddana waxay koobaysaa waxa Ilaahay uu ka rabay ummaddan oo dhan. Aayadda maxay leedahay? Watacaawanu cala albiri waltaqwa. Qaybta hore cala albiri, inkastoo lasoo horumariyey, culummadu waxay dhaheen tafdiil ma aha tan dambe inay ka fadli badan tahay kala horumarintaasi ee maslaxa waaye, laakiin aayadda waxay ka hadlaysaa in cilaaqo oo ilaahi ah in qofka uu dhiso, oo ah qofka Ilaahay inuu ku xirnaado. Qaybta wataqwa waaye, watacaawanu cala albiri wataqwa. Wataqwa micnaheed waxaa waaye in Ilaahay lagu xirmo oo cilaaqo xoog badan Ilaahay lala sameeyo. Markaas waxaa noqonaysaa qof xoog badan, ummaddaas Ilaahay ku xirantayna waxay noqonaysaa ummad xoog badan. Qaybta labaad waxaa waaye oo qaybta hore ah, watacaawanu cala albiri. Cala albiri waxaa waaye cilaaqada makhluuqaadka dhexdooda. Marka hal cilaaqo waxaa waaye makhluuqa Ilaahay uu karaameeyey oo bini aadanka ah iyo jinniga cilaaqada Ilaahay uula leeyahay oo la xoojiyo. Cilaaqada kale waxaa waaye makhluuqaadka dhexdooda cilaaqada ay leeyihiin, waa insaanka oo annaga ah iyo makhluuqaadka Ilaahay abuuray inaan cilaaqa la sameyno, xoolaha ku jiro, geedaha ku jiro, saan ula tacaamulayno, in tacaamul cibaaday noqonaysaa oo fair in loola dhaqmo. Qofkii aayaddaas fahmo, diintoo dhan waa labadaas. Diintoo dhan waxa waaye in Ilaahay keliya la caabudo oo lagu xirnaado, iyo Ilaahay wixii ka soo haray in cilaaqa lala yeesho. Aayaddaasaa sharaxday. Marka waxaan dhahay markaan isweydiiyey ciidan qaran oo xoog badan sidee lagu dhisi karaa, waxaa lagu dhisi karaa shacab mabda' leh in la helo. Shacab mabda' leh maxaa waaye? Maxaa lagu qeexi karaa? Waa shacab Ilaahay ku xiran oo awaamirta Ilaahay fuliya oo Ilaahay wuxuu xarimay joojiya. Shacabkaas haddii la helo waxay dhalayaan, ogaada, dowladda yaa dhala? Shacabkaa dhasha. Waxay dhalayaan dowlad ka tarjumayso shacabkaasi. Marka dowlad mabda' leh ay noqonayaan. Qofka mabda' leh maxaa lagu gartaa? Lama gadan karo. Mushkiladda hadda ambassadorku ka hadlaya waxaa waaye Ciidan wuxuu dhahay oo cadow kuu tababaray ciidan kuuma noqdo. Waa run. Annaga mashruuca taakulayntaba micnihiisa waxa waaye ciidanka Soomaaliya in loo madax banaaneeyo waddankooda, diintooda iyo dalkooda. Sheekha aayadda uu ku bilowda uu akhrinaya, yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allah wa atiicu rasuul wa uli lamri minkum. Qaybtaas dambe Ilaahay in la adeeco waa garanaynaa, soo ma? Kitaabka Ilahay in la raaco waayo, wa atiicu rasuula, sunnada nabiga caleyh salatu wasalaam in la raaco waayo. Tan saddexaad, wa uli lamri minkum, one of the tafsiir oo culamada dhan xitaa the best tafsiir waxa waaye ulul amri waxaa loola jeedaa alculumaa walumaraa, saasay dheheen. Waa culummada, waa annaga shuyuukhdeenna, iyo walumaraa iyo madaxda, oo qof kastoo madaxa soo gelaya. Marka community xitaa madax u ahaw, sida guddoomiye Xasan oo kale, qof kastoo madax ah. Markaas waxay dhaheen, way sii fasireen culummadu, waxay dhaheen alculumaa yucallimuuna annaasa asharc, culummada dadka waxay barayaan sharcigay raali ay raaci lahaayeen, maxaa xalaal ah, maxaa xaraam ah. Walumuraa dowladdiina yunafiduuna sharc, sharcigay fulinayaan. Dowladda marka sharciga sida loo fuliyo oo dadka qofka uu ka cabsado hadduu xadgudbo in la xiri doono ama hadduu xadgudbo in tallaabo laga qaadayo, ciidan inuu jiro waay. Ciidankaas marka waa inuu noqdaa ciidan beeleed ma noqon karo, ciidan qabiil ma noqon karo, waa inuu noqdaa ciidan qaran oo laakiin mabda' leh. Ciidan waana arrintan waa ka hadlay dhowr jeer. Ciidamadan oo kuwaasaa tababaray iyo Etoobiyaankaa tababaray iyo Ugandaysaa tababaray iyo Maraykankaa tababaray iyo dowladda tilmaan, ilaa tababarayaasha ay ku ekaadaan sida uu sheegay ambasadorkan ku waafaqsanahay, ilaa ay ku ekaadaan tababarayaasha inay macalimiin yihiin, iyadoo aan la hilmaamayn macalimiinta Soomaalida, ciidamo oo sax ah oo qaran ama dhisi karno. Taakulaynta marka micnaheeda ani waxaan u fahmay, walaalkeygana Cabdulaahi Xoosh iyo guddiga oo dhan oo guddi sare ah oo generaalka ciidanka Axmed Muuse Jaamac iyo guddoomiye ku-xigeenka Sheekh Nuur Baaruud oo sheekhayga ahaa ay isku wada waafaqsanyiin inuu yahay ciidan mabda' leh oo ku salaysan iyagoo dhan, oo xitaa aan codsannay urur kasto in uu lahaado ugu yaraan hal imaam oo diinta ku takhasusay oo dadka ciidanka oo dhan ku jira baraya axkaamtii diinta, dad salaadooda tukanayo, dad akhlaaq leh. Marka waa base dhan la dhisayo, waa shaqo badanay u baahanta. Qofka ciidanka mabda' leh lama gadan karo, waxaan ula jeedaa waa la ixtiraamayaa. Yaa ixtiraamaya? Walaashan waxay noo sheegtay ama walaalkeen qof ka mid hadda uu sheegayay in ciidamadani ay noqdeen, waxaan maqlay aniga koley taariikh ahaan waa ay sixi doontaan, saddexda ciidan ugu xoog badan Africa inay ahaayeen taariikh ahaan. Iyagoo saas gaaray, aniga markaasaan waxaan dhahay weli markaasi haddii loo fiiriyo xagga diinta wadaniyad ahaan way dhisnaayeen, laakiin xagga diinta sidii la rabo uma dhisnayn. Waa waxaan ognahay, waa taariikh, waana waxa ugu dambeyntii burburiyey. Marka haddaan rabna hadda saan u saxno akhtaadii dhacay, ciidamadan waa inay ku bilaabmaan oo lagu dhisaa. Ani xitaa waxaan dhahay salaanta markii salaam waa inay midig isticmaalaan, sunnadaa la raacaya. Marka la soconaayo midig in laga bilaabo. Okay, markii oo maaragtay salaada la gaaro wax walba la hayoo dhan in la joojiyo, oo aadaanka markii la maqlo masaajidka u ordaan, masaajid loo sameeyo. Cagsi in la sameeyo. Ciidamadii hore khaldaadka isaga waxaa ka mid, waa xasuustaa anagoo taagan ah waxna la dhihi jiray haddaad mas aragto ama bahal xitaa ma dhaqaaqi kartid. Markaasaa midaa wuxuu ku darsaday, war salaad haddaad aadaan maqashaan xitaa ma dhaqaaqi kartaan. Marka waxaan dhahay ilaah lala dagaalamaya, waxaan ciidan maaha. Waa dhacday. Sheekh Xasan Daahir ka dagaalamay, sheeko dhan la yaqaano, waa caan ah. Saraakiilaa loo xiray oo ka tagtay salaada aaday. Marka waxaan ula jeedaa, waxaan rabaa ciidan mabda' leh oo Ilaahay ka cabsanayo, waa markaas oo lagu ixtiraamaya, sababtoo ah Ilaahay markaa isku xirto cid kale uma baahnid, Ilaaha haysataa. Maada faqida man wajada Allah, maxaa ka maqan ruux Ilaah haysto? Wamaada wajada man faqida lah, qof Ilaahay ka maqan muxuu haystaa?